Sheekada maamadan iyo sidoo kaleeto odaygan idiin muuqda ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haystay. Waa Hodan Star maamadan magaceeda, halka ninkan lagu magacaabo Cabdikariin. Duruuf adag ayaa ka muuqata ninkan. Maamadan ayaa eedeymo culus loo jeediyey iyadoo kasoo hormuuqatay maxkamadda Daahir Calisow. Hodan Star waxaa lagu eedeeyey in ninkan ay ka qaadatay caruurtiisii oo ay iyadu ay u dhashay oo la sheegay inay gaarayeen 15, isla markaana ay xabsiga dhigtay, taasi oo baraha bulshada aad u qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Hodan Star oo la hadashay maxkamadda Daahir Calisow waxa ay tilmaamtay inay ku saxneed, islamarkaana ninkan uu qiyaamay oo uu isku dayey markiisii hore in uu carruurta ka qaato, tallaabana ay qaaday, tallaabadaasna ay keentay in xabsiga la dhigo oo muddo dheer uu ku jiro, islamarkaana uu noloshii o dhan uu ka dhaco. Maamadani kuma cusbo baraha bulshada. Kal hore baraha bulshada waxa ay ka sheekey jirtay nin lagu magacaabo Axmed oo geeriyooday oo iyadu ay aada u jecleed, islamarkaana qalad sida ay sheegtay ay ka gashay oo ay dhibaateysay, balse ninkan iyadu ay ka guursatay isagana uu dhibaateeyey. Arrintan ayaa saameyn xooggan ku reebtay ninkan la sheegay in duruuf adag hadda uu marayo, balse su-aal ayaa ka taagan halka ay ku sugan yihiin carruurta 15-ka gaaraya ee qaarkood qaangaarka ah in ay daryeeli waayeen aabbahood oo duruufo adag ku maraya dalalkaasi caalamka, gaar ahaan reer galbeedka oo baraf daran uu ka da'ayo xilligan. Dagaalada u dhexeeya qoysaska Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada aad u qabsaday sanadihii ugu dambeeyey. Gabadhan ayaa kiiskeeda waxaa qabtay maxkamadda Daahir Calisow, iyadoo maxkamaddu ay hadda ku guda jirto in ay go'aan ka soo saarto Hodan Star iyo saaxiibkeedii hore oo ah ninkan idiin muuqda oo duruufta adag ka muuqata ee Cabdikariin. Cabdikariin qudhiisu maxkamadda ayaa uu kasoo muuqday isagoo ka sheekeeyey siday wax u dhaceen iyo waxa dhibaatadan uu u geystay iyada ay ku eedeynayso iyo sidan waxa u galay. Si qiiro leh ayaa uu uga hadlay dhacdadan ku dhacday.
Hodmaley, aan runta ku sheegaya, aniga walaashay tahay, mana ku caayayo baan ku sheegay sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
kugu dhashay. Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegayso.
Abdaloolow, tuugso tuugsiga halkaas kula socdo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kubsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bye bye bye. Bastaradii, salaamu calaykum.
Yaa ku dhalay markaa islaamaysa?
Adigu waxaa rabtaa afxumo ku hadale. Waxaan kuu soo wacnay inaan ku waraysanno. Haddaad diyaar u taha, haddaad diyaar u ahayna waa iska bixi kartaa. Annagoo cay meesha uma joogno.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkaan ku daray, oo leedahay nin.
Weliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana ilaahay uga baryaa inuu geeyo. Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, Hodal Tahliil, ood xiri karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa gara waa la iscafiyaa. Dad wax isu dhaleetii walaalay, in la iscafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu sameeyo ma fiicna?
Daar Calas waa ku ogaa online inay ku jirtid oo codkayga duubaysa.
Maya, waaba online waa lagu dhegeysanayaba, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba.
Okay. Waxaan kuu sheegayaa, gaalka dil baa la yiri, gartiisana sii.
Kow.
Anagu dad islaanaana, dad muslimaanahay, dad ashahaadanayo Allihii rasuul yaqaanaana.
Waaye.
Ninkii naftaada iyo ilmahaaga kuugu yimaada oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiya ma qabta inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilmu kugu qabsan karaa? 5 sana kasoo hortkiiska hadda waaba kan kansara u haystaa, kansara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay maxayba marka ayba tiriba fiiri, wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanayaa, taagan tahay maanta hodanayey, ma fahamt? Hodmane inta Ilaahay ka baqdo, waxaa la rabaa waxaan inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaa iska saamaxdin, asagana duu dhinto adoo saan ah waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe.
Daahir.
65 sano uu jiraa, suu noo sheegay.
Daahir.
Ha.
Daahir. Warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslina ma taha? Diinta islaamku sharci kitaab jaamaca qur-aanka ma noo soo dejiyey mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay, way su-aasha.
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
No.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey. Guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaa kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo sharci Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin?
Ilaahay soo iima soo adeejin oo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan?
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo iqalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Aniga hooyaanahay, xaqaygii ilmahayga aniga iskale. Ninkii ilmahaygii naftayda igu yimaadana asxaan baan u sameeyey. Weliba ma aanan xirin, 9 sano uma ogoyn, ma wanjelinin, xabsi ma geynin. Asxaan badan baan u sameeyey, banaankaan iska istaajiyey. Banaanka joog baan ku yiri. Walaal, aniga ima dhalin, anigu ma dhalinin, hooyadii ma ihi, aniga ima una dhalin. Shalay baan isaragna. Sharci diin islaamiya noo soo dejiya inaan ku wada dhaqano oon Ilaahay uga wada baqno. Hadduu Ilaahay ku caasiyey, nafteydina aan igu nabadgeli waayey, xaqa baan u leeyahay inaan iska celiyo. Diinta islaamiya ay faraysaa.
Hodan Tahliil Diini.
Islaamiya ay faraysa naftayda iyo awlaadeedaba inaan doofaar ka difaaco.
Hodan Tahliil Diini, waxaan soo daawaday waraysigaaga ama waxaan soo daawaday YouTube-kaaga intaan barnaamijkeedii ka hor. Waxaa dhahday nina uu dhinta dartayba uu dhintay oo god buu ugu jiraa, kanna qashinkan ku daray. Waxaa ninkan ku eedaysay inuu naag kaleento ay wax siisay shahwadeedii oo adiga saaxiib aad ahaydeen.
Yaa siiyey? Sharciga siiyey saaxiibta inuu waso?
Okay, dhegayso.
Saaxiibta anigay dawarsanaysay oon anigu biilayo oon anigu caawinayo.